Oo wax kasta oo lagu dhahayay aad iska ignore garayso. Horta taas aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyaynaya adeer. Lagu dhaho dhagaha xiro, noloshaada, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo. Annagaa dhiiggeenna tahay, annagaa ku garab taagan, annagaa kugu faraxsan, ma garatay? Iska ignore garee dadkan, noloshaada wado. Adiga iyo asxaabtaadana waa ku salaamayaa. Wixii intaa dhaafsiisana waa inaan Qur-aan ku saaranaa.
U baahanahay zaid, mid weyn baan u baahanahay weliba mid weyn aan u baahanahay.
Marka dadka kala Hadalka siinaya, waa ku salaamaya adeer macaan.
Thank you. Qofkaasna waa habar Mudug, walaashay, kaasinteyda, gabadha reer dhowre ah. Waa ku salaam adeer macaane. Haye, yaa siyaa kale ku xigo? Saxarlo ku soco baay.
Ejeyo Inaadeer, laba erey baan dhahayaa, ma maqlaysaa? Waa ku Salaamay.
Waa ku maqlay. Haa.
Si gaaraan kuu salaamayaa adiga, hulka inta daaqada saaran arku inaadeer gacaliya si qaaran ku salaamayaa. Amal baan u jeedaa, ugaaska waa u jeedaa, dhammaan inta qolka saaran aad iyo aad aan u salaamayaa, dhammaan inta hoos joogtana waa salaamayaa. Shaashadaaduna aad iyo aad bay u culus tahay. Commentiga haddii xoogaa aa xidhido ay shaashada garaacaan, qolku caadi buu kusoo noqonaya. Ejo, adiga naftirkaaga sawirkaagu is istaagaya inaadeer gacaliya. Intaa markii laga yimaado, waxaan dhahayaa inaadeer gacaliyo, qofkaan xanuunsan ama aan la caayin baan dembigiisa adduunka lagu dhaqin. Haddaad xanuunsatidna dembigaaga adduunka lagaga tirayaa. Haddii lagu caayo oo lagu dulmiyo oo gaf laguu geysto, adoo afkaaga iyo adinkaagu dadka baniaadanka ka dhowran yihiin, in adeer dunuub baa lagaa jarayaa. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Saddexda cishoo lasoo dhaafay saasaa laguu dhaqayay, adigaa waxaa lagaa dhigayay dembi laawe. Marka ku farax xumaanta dadka kula raadinaya, dadka raba sumcaddii aad shaqaysanaysay iyo wanaaggaa Soomaali Maxamed ku joogtayna taagan inay kaa fiiqaan, oo raba inay kaa xanaajiyaan, oo rabay Soomaali Maxamed inaad weji kale kula timaadid oo caytantid oo aad gaf u geysatid, in adeer dhegta jalaqa usin baan ku leeyahay. Waxaad caddaysay wax kastoo la sameeyo haddii Soomaali Maxamed isugu timaaday, hadday isugu tagtaba, inaan nina wax kaa bedeli karin. Ejeygaagii inaad tahay adiga, xaaskaaga, wiilashaadana Ilaahay waxaan uga badayaa ishii aadmiga inuu ka qabto. Wanaagaad maanta samaysay oo go-aankaad gaadhay oo hooyada aad u diirnaxday oo istiri intaa ka badan yaan views lagu raadsana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax ka fiican ma lahan qofka baniaadanka inuu diirnax leeyahay. Social media dadka jooga maantayto like iyo views bay waxay siisanayaan wax kasta. Sharaftii baa la siistay, sumcaddii baa la siistay, arxankii baa la siistay. Taas aniga iyo Soomaali Maxamed baa kaaga mahad celinayna. Hooyadaa waayeelka, hooyadaa miskiinta, hooyadaa qalbigeedu 30-ka sano bukay oo raadinaysay inaad u dirnaxday, inaad tiri warheedha anigu waan isubaa, anigu waalidkay waa haystaa, laakiin hadday ku qancayso ayadan anigu wax u samaynaya, idinka waxba idinima samaynayo. Hadalka waa ku dheeraaday bay la tahay. Ejoyo, halkaa ka wad baan kuleeyahay wanaaga in adeer wax kastoo lagu geystana dee geesiga halkaa fadhiyo isubaa tahay. Horey u socaan ku leeyahay. Dhammaan dhalinyaradii AJ soo garab istaagtay Soomaali Maxamed aan qabiilka lahaynna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kuwa caytamayana waxaan leeyahay halkaana waxaan idinka fadhinaa raaligelin inaad usoo fadhiisataan berri. Intiina gafaysay ha ilaawinina gafka aad geysateen inaad dhaqdaan.
Wallahi ma rabi. Wallahi wallahi ma rabi. Abaayo, wallahi Saxarlo abaayo, wallahi ma rabi. Waa cafiyey, saasaan ku cafiyey. Qof aan u qabo wax ma jirto. Cafisay maanta hadday dhintaan, nin soo caaya, nin been iga sheegayba, cafisaa tihiin saaxiib. Waxaan ii qabo ma lahan. Hor u socda.
Maasha Allah, waa kaaga baxay naadir gaclin.
Okay, yaa qaadanayo kaleeto? Maanaa ku yaaco.
Salaamu calaykum.
Somali Youth ku socdeer. Wacalaykum asalaam Amal Rashiid abaayo, ku soco.
Asalaamu calaykum AJ family, adiga iyo inta madasha saaran iyo intana daawanaysaba waa idin salaamaya. Salaan kabacdi, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaa hawshii ayada ahayd iska soo afjirtay. Maamada waa hooyo dhiban sidaa sheegtay in la qan marka garashadaasna waa kugu ogaa aa garatay inaa hooyadaa qanciso. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Wixii iska hadlaya ha iska hadleen, ninna maaragtay qof uusan ahayn ma noqonayo, ma garatay?
Sax.
Marka nin reer Cabdilla Faaraxa oo laandheeraa tahay oo la yaqaano, waxaadan ahaynna ma noqonaysid, cidnana kaama dhigi karto. Waxaan lagaa rabay dee inaad dhooqaysato oo aad caytanto Aad magaciiso oo adoo nooc kaleetaa meesha soo gasho.
You know.
Marka and you still calm and cool, ma garat?
Absolutely, always. Walaalkay, diyaar ma ahan hadalka ku go'aya. Horta waa maqashiin soomaa dad meesha ku jiro? Haddaa ay maqashiin, okay.
Waa ku maqalnaa.
Amaal.
AJ.
Amaaley, dadaa wax sheegaa sug.
Haa, may maqashaa aniga AJ abo?
Horta niyo Ha.
Haa, hadal abo, hadal.
Okay, niyo, horta shaashada garaaca, wuu istaagayaa bahalka. Dad badan aa ku jira meeshaan. Waxaa rabaa inaan ii sheego, aniga da umalaynaysa intaan soo fadhiisto meeshaan qabiil aan caynayo, qof aan caynayo, shakhsi aan caynayo, think twice, saaxiibkay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah siduu shaatigayga, siduu qamiiskaygaas nadiif u yahay, shaalkaygaas nadiif u yahay baan u ahay inaan qofna caynin, cayna afkayga ay soo maraynin. Haddaa u malaynaysa AJ inuu qof caynayo, think twice, saaxiib, laba mar samee. Dad badanoo caytama waa aragteen, laakiin ninkaan ninka caytama maaha. Nin caytama waxaan u aqaanaa nin daciif aan u aqaanaa, daciif daciif aan u aqaanaa. Familkayga iskala raaxaysanayaa, caruurtayda iskala baashaalayaa, jacuzzi aan iska galayaa, waa iska raaxaysanaya. Laakiin maamadaas balantaan ka qaaday, wallahi diyaaraan la'ahay. Familkeeda inay isoo wacaan aan diyaar la'ahay. Familkeeda inay dhahaan AJ maalintaas iyo maalintaas iyo meeshaas meeshaasaan diyaar ku nahay, diyaar u ahay. Wixii aan ku heshiiyeyna waa taqaaniin. DNA-da anaaba u baahanbo, iska badaayo adiga qof kale. Marka hore waa ka soo horjeeday, laakiin hadda waxaaba rabaabo maamadaas inay si fiican intay u qanacdo ee tirahdo wiilkaas waa ka qaldaneen, wiilkaas waa ku tuhunay. Laakiin maanta qof dhihi karo AJ aan dhalnay familkaas dhihi kara ma ah, ma jirto. Haddii wanaag laygu imaan lahaa oo sharaf laygu imaan lahaa, sharaf aan wax ku bixin lahaa, sharaf baan qof ula hadli lahaa. Maamaa Soomaaliya waxay tirahdaa salaan salaan ku gud, saxan saxan ku gud. Wanaag baan ila hadli lahaa haddaa wanaag ila imaan lahayden. Laakiin haddii aniga ila timaadaan loolan iyo qabiil qabiil iyo kide kide iyo bisbuuc iyo xoog xoog, intee jooga aniga? Intee jooga aniga? Taas fiirso. Marka aniga qolkayga aan xiro, amaanta iga soo hadashiinna, dadkii adiga maanta i arko, halkaas iga arko, aniga isoo jeclaanayaan bano, waa isoo follow garaynayaan dadkii. Bal kaala sheeg adiga ninka maanta la caynaya, wax laga sheegaya, qolkaaga imaanaya, comment kuusoo qora, war waa ku support gareeyaa saaxiib, dadka sama aaminsani. Mid baa soo galay Nairobi jooga, wuxuu yidhi AJ baa aqaanay, eelaawiiqaan dhihi jirnay, ilaah baan ku dhaartay weligay inaan arkin. Xataa dhalinyarada uu magac dhabay baa waxay ku leeyihiin ninkan weligiis kumaba arkine, Nairobi markuu yimaado dabaqaa soo dego, waa mar horaa soo guurtay ahayd, sanada maqan tahay, maxaa si ah? Aniga raggaan aqaanay intay soo fadhiistaan halkan waxay ku leeyihiin wiilkan waa naqaanay, sharaf iyo wanaaga ku naqaanin, af gaaban oo ahaa, nin jim iska aado ahaa, nin balwad lama ahayn, weligay alay qaadna ma cunin, sigaarna ma cabin, khamrina weligay ma cabin. Waa wuxuu wejigayga la nuuraayo. Qofaan soomaa waxaan ku dhihi lahaa marka aniga sharaftaada ha dhaafsanin, TikTok intaad soo gashid ha qaylisid. Okay, Amaal Rashiid, ku soco.
Wallaahi assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Catar waa ku salaama abaayo Saxarle, sidoo kale AJ, maasha Allah. Wallaahi AJ waxaa waaye ani horta waxaa waaye ku duceynayaa. I hope inaa waxaan dhahay walaa adiga iyo familigaada waxaa u baahan tihiin qur'aan, ma aragti. Wallaahi abuu wadaado waco, qur'aan ha lagu saaro. Ilaahi subxaana watacaala dadkan ishooda ha kaa xijaabo. Waa run, hadda dadkan waxay iskaga raadinayaan views iyo waxaan ma taqaannaa qashin kale. Marka anagana mar walba garabkaagaa nahne, ninka keliya waxaa tahay oo ma taqaannaa, maasha Allah, qofka markuu iska caan yahay hadda waa saan, waa lagu daba dhiganayaa dadka celebrityga. AJ waa ogtahay meeshaan waa la daba dhigtaa, soo maaha? Dadka celebrityga waa ogtahay waxyaalaha laga qorqoraa, way ku dacweed, dacway ka qoraan, habeen iyo maalinaa la daba socdaa. Marka tooshaa kugu shidan. Marka waxaa waaye waa inaa iska dulqaadataa. Amgalaad inaa iska cafisay, nin Ilaahay ka taxadiraa tahay oo maasha Allah. Maantan waxaa waaye faamiligaada quruxda badan. Hadda social mediahana waxaa tahay nin hadda lagu daydo oo waa ninkaas keliya oo meeshaas quruxda badan fadhiyo, familkiisa quruxda badan. Marka dadkan walaabo meesha markaa soo galaysid, qul acuudu birbinaas iyo qul acuudu birbilfalaq iyo aayatul kursiga iyo waxaad soo akhriso.
Meeshaa markaa soo fadhiisanaysa badanaa xijaab isku soo xir, ma fahante? Qur-aanka soo akhrisa, xijaab isku soo xir. Dadka waxaa waaye dad Ilaahay aan ka xishoonaynin waaye.
Xijaab qur-aanka soo xir, xijaab
Haa, maya, maya, qur-aanka xijaabka, xijaab isku soo xir, qur-aanka waaye, xijaabka isku soo xir oo qur-aankaaga dhab
ku dhiiray.
Waa ogaa, waa lis xijaabaa, soo ma aha? Xijaabka waxaa waaye qur-aanka iyo Ayatul Kursiga waaye adiga.
Waxaa ka maqan.
Haa, maya, maya, anaa hadda kor markaa meeshaan soo galo, aniga waxaan dhahaa isa soo xijaaba, yani waxaan ka wadaa qur-aankayga dhag qof walbana waa u sheegaa.
Anaa xijaab qaba Gabar noqday, gabar, gabar, gabar noqday AJ.
Wallaahi bilaa waa ka rees, wallaahi kuma gaaraan eji. Hadda nin wax bartay oo educated aa tahay oo wax fahmaya, akhlaaq leh, edeb lagu soo koriye maanta. Marka mataqaanaa, marka dadkan waxaa waaye, ayagana waxaa waaye Soomaali waa hadda waa iska dhib badan yihiin. Anan mar waxaan dhahay Ilaaha dadkaa cirka kasoo tuuray. Marka dad aad u dhib badan waaye. Waa waxa keliya ay u baahan yihiin waa dulqaad. Anaga naftigeena, anigaas kula hadlaya, xataa dulqaadkaasaan mataqaanaa kula dhaqmaa dadka. Haddii kale waxaa waaye dadkan maaragtay Ilaahay naguma soo deeyo marmar haddayba shaashadana naga heesa, soo ma ogid? Marka AJ waxaa waaye, marka ana waxaan ku dhihi lahay hore u soco, horena u socaan ku dhihi lahaa, meeshaada ka wad. Annaga cashiradeena noo soo celiyaan ku dhihi lahaa, cashiradan waa aqrin jirtaan ku dhegeysano. Marka waan ku salaamayaa, aboowe.
Waa kaa qaada baay macaan. Yaa ku xigo?
Asalaamu calaykum, Saxarla, Amal, walaalkii, dhammaan dadka qol ku jiraan.
Axmed Simba soo qaba.
AJ.
AJ Axmed Simba, wiilka looma jeeda Axmed Simba.
Waa